Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Waxaan aragnaa wiil dhalinyaro ah kaasoo xiran jaakada dhakhtarka, waxuuna taagan yahay saqafka sare, isagoo markaasi doonaya inuu isdilo. Dadkii hoos joogayna waxay markaasi ka baryaan inuusan soo boodin, halka askar booliis ay kusoo cararayaan jaraanjarta si ay markaasi wiilkan u badbaadiyaan. Laakiin isla markiiba ay booliiskii fureen albaabkii saqafka sare, waxaase markiiba halkaas iska sii daayay wiilkii dhallinyarada ahaa. Markaana muuqaalka wuxuu u soo wareegayaa fasalka jaamacadda caafimaadka, halkaasoo arday ay cashir ku barayso barofesoorada iyo maamulaha Niija. Waxuuna cashirkooda ku saabsanaa hurdala'aanta, waxayna ardayda u sharxaysaa sida caadiga ah hurdala'aanta cudurrada laga dhaxlo. Waxayna ku leedahay hurdala'aanta waxay keentaa werwel iyo walbahaar iyo howlihii maalinlaha oo aad qaban jirtay oo aad qaban wayso. Brofesoorada markaasi waxay ardayda u sheegtay inay samaysay baaris indhaindhayna intii ay markaasi wax baranaysay, waxayna u sheegtay ardaydii in dhowr maalmood ee markaasi soo jeeday. Kadibna waxay dareentay arrin la yaab leh, iyadoo markaasi bilowday yaanyuurta xitaa inay markaasi ay u malayso. Ardaydii markaasi way ku qusleen. Ma jecli inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso oo aadan noo laagareynin, noo laagarey si oo markaasi muuqaalkan u gaaro saaxiibo qurux badan sida adigoo kale. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir. Su-aasheena maanta: haddii aad garanaysid magaca rasmiga actorkan, nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Markaana sheekada markaasi waxay u wareegaysaa guriga Jane. Jane waa ardayd jaamacadda ka barata caafimaad, waxayna hadda usoo guurtay meesha markaasi ay ayadeeda degan tahay, iyad iyo walaasheeda Juna. Waxayna had iyo jeer la kulantaa hurda la'aan, waxayna leedahay habeen gaar ah oo ay wax diyaarsato. Kadib markii ay gurigii timid, waxay si bareera u fiirinaysaa qufulka guriga, waxayna akhrisaa buwaagta ilaa laga gaaro 2da subaxnimo. Waxayna cuntada u diyaarisaa maqaayadda qoyskeeda ilaa ay 7da subaxnimo. Markaasna waxay sii bilaawataa maalinteeda caadiga ah, waxayna aadaysaa jaamacadda ilaa ay markaasi ka soo laabato habeenkii. Sida caadiga ahba ma hurado dhammaan 24 saacadoodba. June markaana waxay ku jirtaa walaac, gaar ahaan walaasheeda ka yar iyo ayeeyadeeda oo markaasi xanuusneed. Waxayna markaasi sidoo kale u baahan tahay lacag fara badan, sababtoo ah ayadeeda waxaa lagu leeyahay lacag fara badan, taasoo dhan $22,000, taasoo ahayd kirida guriga. Jane markaana ma xamili karto dhammaan walbahaarkaasi. Sidaasi daraaddeed waxay u timid brofesoradii Nija, waxayna markaas u sheegtay inay markaasi qorsheynayso inay jaamacaddan isiga tagto. Nija markaana waxay og tahay Jane inay tahay ardayd aad u fiican, mana rabto inay ka tagto jaamacadda. Sidaasi daraaddeed waxay markaas usoo jeedinaysaa hab markaas ay ku xalin karto arrimaha dhaqaalaheeda, waxayna Jane siinaysaa kaarka ganacsiga ee Wilmer Personal, kaasoo ahaa shirkad markaas laga leeyahay Jarmalka, taasoo samaysa daawooyinka. Waxayna shirkadani markaasi ka faa'iidaystaa dadka markaasi hurdala-aanta ah, iyadoo markaas lacag badan siinaysa dadka dhafra oo aan saaxanin, maxaa yeelay barofesooradaani waxay og tahay hurdala-aanta Jane. Jane waxay si degdega u codsatay shirkaddii si ay markaasi lacag u hesho. Wax yar kadib waa la aqbalay, waa ayna soo baxday iyadoo markaasi soo aaday shirkadda. Waxaana markaas loo daaray muuqaalo markaas u sharxaya wax ku saabsan cilmi baadhista. Waxaana soo baxday saynisyahanada shirkadani Jarmalka ah inay markaasi doonayaan inay kortaan maadada loo yaqaano gorotiniin, taasoo ahaa walxaha ilaaliya soo jeedka. Gorotiniinkani waxaa loo isticmaali karaa in markaas lagu daaweeyey bukaanada maskaxda ka dhimatay, waxuuna qofka soo deeyaa oo keliya markii uu soo jeedo. Markaana Jane markaas wayna iska ilaalisaa hurdada dhowr maalmood si ay markaasi maadadaasi loogu helo maskaxdeeda. Habka goosashada waxaa loo yaqaanaa deep, waxayna leedahay saddex heer. Dadka heerka sare waxay u baahan yihiin inay soo jeedaan muddo dheer, laakiin taa beddelkeeda waxay helayaan lacag fara badan. Yacni arrinka waxaa waaye soo jeed oo lacag badan hel. Haddii aad deli lahayd shirkad markaasi lacag kugu siinaysa soo jeedkaada, ilaa meeqi lacagga ayaad shaqaysan lahayd, daawadow? Markii uu muuqaalkii u dhammaaday, agaasimaha xarunta Doctor Hense Miller ayaa qolka ugu soo gelaya Jane, isagoo markaas u sharxaya sida markaasi qofka looga helaya maadada gorotiniin. Waxa uuna u sheegaya inay markaana u baahan tahay qalab lagu magacaabo microchip, kaasoo soo saari doono gorotiinka markaasi maskaxdeeda ku jira. Jane markaana waxay ogolaatay inay markaasi bilowday heerka koowaad, taasoo soo jeedkeeda ay ku bedeli doonto lacag dhan 3000 oo dollarka Maraykanka ah. Kadib markii uu dhakhtarkii microchipkii qoorteeda geliyo, waxaana markaas sidoo kale gacanta markaas ugu xiriyaa saacad, waxayna saacaddan cabiri doontaa garaaca wadnaheeda iyo xaddiga korotiinka ka soo baxaya maskaxdeeda. Markay qadarka korotiinka uu markaasi gaaro 100%, waa inay markaasi timaadaa xarunta si ay markaas u hesho lacagteeda. Laakiin ka hor intaysan Jane bixin, dhakhtarka markaasi wuxuu ugu digayaa laba arrimood. Marka hore waxa uu sheegayaa inay markaasi saxiixday heshiiska NDA, waana inaysan cidna u sheegin cilmi baarista ayada ay samaynayso, isagoo markaas u sheegay inay markaas iska ilaaliso shirkadaha iyagala tartamaya. Marka labaad waxa uu sheegay inaysan saaxnayn wax ka badan 60 ilbiriqsi xaalad kasta. Haddii ay midaasi samayso, microchipka waxaa laga yaabaa inuu markaasi gaabiyo uuna joojiyo wadnaheeda. Waxa uuna u sheegaya inaysan markaasi welwelin, sababtoo ah saacadda way bilaabi doontaa wayna dhawaaqi doontaa markii ay saaxato. Kadibna Jane waxay joogtaa gurigeeda, waxayna markaasi bilowday howlaheeda habeenkii ahaa, waxayna markaan u muuqataa wakhtiga inuu markaasi sii yaraanayo.
Intaa waxaa dheer, heerka gorotiinka wax uu maraya oo keliya 39%. Waxayna go'aansatay inay markaasi hubiso ayadeeda inay markaasi hurdayso iyo in kale, laakiin waxay aragtay ayadeeda oo markaasi jiifta sariirta agteeda. Jeen markaasi way cabsatay iyadoo markaasi welweshay, laakiin ayadeed ayaa soo kacday iyadoo markaas u sheegtay inay markaas ilkeeda hoos ka raadinaysay. Jeen markaasi way nafistay, waxay u timid ayadeeda iyadoo markaasi bilaabday inay u rariixdo. Isla markiiba waxay maqleen dhawaq baabuur ah, waxayna ahayd walaasheeda Juun oo markaasi guri ka soo daahday, maxaa yeelay waxay markaasi si qarsooda ugula socotay wiil. Markii ay Juun u timid walaasheeda Jane, Jane ayaa markaasi walaasheeda weydiisay su'aalo ku saabsan ninka ayada ay la socotay inuu yahay saaxiibkeeda, waxayna bilaabeen inay markaasi murmaan. Intii ay murmayeen waxaa Juun ka dhacay taleefankeeda, wayna sii xanaaqday gabadhii Juun ahayd. Markaana maalintii labaad Jane markaas waxay timid maqaayad ku taalla jaamacadda, waxaana markaas halkaas u yimid wiil lagu magacaabo Wiin, waxayna markaasi ka qarsanaysaa ninkii Wiin ahaa saacaddeeda. Laakiin markaas Wiin ayaa tusaya saacadda markaas ay qaranayso inuu isaga wato, isagoo markaas u sheegaya inuu markaasi go'aansado inuu shaqadaani qorto, isagoo markaas loo soo xiray saacaddan lagu magacaabo Diib. Laakiin markaana wiilkii Winna ayaa markaas u sharxaya sida markaas ardada kale ee markaas iyagana qayb ugu yihiin, waxuuna u sheegay gabar Sin lagu magacaabo oo ardada ka mid ah inay markaasi qayb ka tahay iyo wiil lagu magacaabo Benji, kaasoo markasta jecel inuu markaasi ciyaaro geemka PUBG-ga. Isla markiiba afartoodii hal meel ayay isugu yimaadeen, iyagoo markaas isugu yimid miis, waxayna bilaabeen inay ka hadlaan cilmi baaristan. Bij markaani waxa uu leeyahay: "Waxaan qabaa shaki ku saabsan shirkadaani, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haddii aan seexanno inaan dhimanno." Laakiin Jen ayaa markaas u sheegaysa inay markaas u baahan yihiin oo keliya inay soo jeedaan si ay markaas u noolaadaan. Hadda afartoodaba si deg deg ayay isugu xiran yihiin, inkastoo midba midka kale oo markaasi ka hurdo badan yahay. Qof walba markaan waxa uu fiirin yahay saacaddiisa inay markaas u dhowday inay buuxsantay, iyagoo markaasi ku heshiiyey inay markaas wada tagaan shirkadda oo markaas ay lacag helaan. Dhanka kale markaani qof walba waxa uu sii wataa noloshiisii caadiga ahayd. Markaana Sin waxay ogaanaysaa inay markaani saacadeeda marayso 77%. Waxayna markaan wada fiirinayaan saacadooda, halka markaan ugu dambeyntii goraatiniinkooda oo markaani noqday 100%. Markaana waxay yimaadeen shirkadii, waxaana markaasi qortooda laga saalay aaladii markaas laga geliyey, taasoo ahayd microchipka, waxaana markaana ay halkaasi ka qaateen lacag fara badan. Ninkii markaana Binja waxa uu markaana hagaajistay goobtiisii ciyaarta. Ninkii Weyn ahayna waxuu gadanayaa saacad qaali ah. Jen markaana waxay u tagaysaa dhakhtarka isqurxinta, iyadoo markaas iska bixisay qayb ka mid ah deynta. Kadibna afartoodii markaana waxay ku kulmeen meel gaar ah si ay markaas lacagtoodii ku raaxaystaan. Qofna si dhab arrintaas uma rumaysna, waxayna markaana ka murmayaan inay markaana sii wadaan heerka labaad. Markaana Jen waa ay kacday si ay markaas u baxdo, sababtoo ah waxay markaana doonaysaa inay markaasi soo daryeesho ayadeeda. Markaana waatana John iyadoo markaas wax diyaarsanaysaa, waxaana markaas u imaadaysa walaasheeda Jen iyadoo markaas siinaysa taleefon cusub. Taleefankan waxay ku soo gaday lacagtii markaasi ay ka helaysay hurdo la'aanta. Subaxdii dhammaan ardaydii waxay markaasi aadeen xaruntii si ay markaas u sii wadaan heerkii labaad. Waxaana halkaas ugu yimid Doctor Hans, wuxuuna markaas u sharxayaa inay markaasi ka fogaadaan hurdada dheer iyo wakhtiga markaasi loo baahan yahay, isagoo markaas u sheegaya inay markaas iga ka duwan yihiin qof walba. Doctor Hans wuxuu markaa ardayda u sheegayaa haddii ay markaan heerkan labaad ka soo baxaan inuu markaana siini doono lacag ku dhow 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Midda xigta markaani waxaan ogaanaynaa in markaan afartii arday ay markaana miir daboolan yihiin. Saacadda Beej markaana waxay bilowdaa qaylo, laakiin markaana ninkii Winna xaaladda markaana way ka qasan tahay, wuxuuna markaana dhex socdaa meel marana isagoo markaas aan aragtidiisa kala saari karin. Wuxuuna markaana soo geliyaa garoon markaas lagu ciyaaro kubadda kolayga ah. Markaana mooga meesha u socdo, waxayna saacadiisa maraysaa 44%. Markaana dadkii dhan waxaa soo wajahday inay markaana maskaxdooda ay doorsanto, maxaa yeelay markaana shirkadani waxay noqotay mid markaana cayaalkani doorisa. Waxayna markaana dhibsatay walaasheeda oo markaasi garaacaysa gitaar. Markaana labadooduba waxay bilaabeen inay dagaalamaan oo markaasi isku qayliyaan. John markaana waxay ka shakisan tahay habdhaqanka Jane iyo qaabka ay ku heshay lacagta markaasi ay ku soo iibisay taleefanka cusub, waxayna markaasi weydiisay su'aalo badan. Muran dheer kadib iyadii walaasheeda Jane markaas halkaasi way sii soo tagtay, waxayna markaan halkaasi ku arkaysaa John kaarkii markaas ay shirkadii lahayd. Markaana Jane waxay joogtaa jaamacadda, waxayna markaana baaraysaa mid markaasi loogu talagalay inay markaana baraadka ku qaataan. Waxayna markaana hal mar arkaysaa meydkii madaxiisa, aad ay u naxaysaa iyadoo markaasi cararaysa. Markaana waa ay soo baxaysaa iyadoo markaas xisaabteeda goraatiniinka ee markaas samayeyso 37%. Waxayna markaana malaynaysaa inay markaana ardadii dhammaantooda ay wada wataan saacaddii shirkadda. Afartii arday oo markaas loo qoray hurdila-aanta waxay markaana ku kulmeen maqaaxidda, saacadooduna meel hoose ayay markaana taagan tahay. Markaana Jen waxay ogaanaysaa in heerka Win uu 10% ka sarreeyo, maxaa yeelay ninkaana Winna wax uu sameeyaa jimicsi iyo dhaqdhaqaaq fara badan. Markaana afartoodii waxay markaana dejiyeen qorshe markaana ay ku siyaadin lahayeen saacaddaani.
Waxayna markaan yimaadeen gurigii Benji, waxayna bilaabeen inay markaan iska baashaaraan iyagoo markaasi biyo isku shubaya. Waxayna markaasi bilaabeen inay markaan barkada ku ciyaaraan si ay markaas energy siga raadiyaan. Markaana waa kuwaana Jen iyo Wen, waxayna markaana bilaabeen inay sheekaystaan. Markaana waxay bilaabeen inay cabaan qamri iyo wixii la mid ah, iyagoo markaasi bilaabeen inay markaasi qoob ciyaaraan dhammaantooda. Laakiin Jen markaas waa ay fadhisaa iyadoo markaasi murugsan. Qof kasta waa walwaliya sababtoo ah ma muujinaya wax falcelin ah. Laakiin gabadhii Sineed markaana waxay ku dhacday dhulka iyadoo markaasi suuxday, waxayna markaana dhammaantood iska celinayaan hurdada. Markaana ninkii Wenna waxa uu bilaabay inuu gabadhii Sineed markaana xawadka ka riixo si ay markaas usoo toosto. Markaana ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen inay markaana gabadhii soo kiciyaan, iyadoo markaasi si dirqi leh oo dhib leh ee markaasi saacadooda u tagtay 100%. Isla markiiba waxay u yimaadeen Doctor Hansi, iyagoo markaasi dhulka u dhigay saacadihii oo markaas isaga u xiray. Waxayna markaasi ku yidhaahdeen: "Bas, markaana waxaan noqonay hurdo la'aan, mana doonayno inaan markaasi hurdadeena sii wayno." Sidaasi awgeed markii markaasi ay gurigoodii ku soo laabteen, waxay markaana bilaabeen inuu markaasi qof walba hurdo la dhaco. Waxaana markaana halkaasi ku dhammaaday filimkii maanta. Muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.